Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanta ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada daawadayaal ugu door karoon barnaamijkeenna waxaa ka mid noqon doona hadallo kala duwan oo ka soo baxaya dadkii la sheegay in ay ku dhinteen badda u dhexaysa Griiga iyo ama Talyaaniga iyo waddankaasi Masar, iyadoo wararkaasi wakaaladaha wararka idaacadaha caalamku ay maanta siyaabo kala duwan u qorayaan. Dalka Soomaaliya oo si weyn looga dareemay dhibaatadaasi ku dhacday dadka, iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya, Somaliland iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo siyaasiyiin kale oo ka hadlay. Baarlamaanka Soomaaliya oo shaqadii sababtaas darteed maanta dib ugu dhigay arrimo kala duwan oo laga hadlayay. Hase ahaatee, maxaa ka runa, maxaase ka beena? Xilligan waxaa jirtay in dowladda Talyaanigu ay ka hadashay, madaxweynaha Talyaaniga, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Talyaaniga, balse waxaa jirta inaan la haynin xaqiiqo dhaba in 400 oo qofood oo Soomaali u badan ay ku dhinteen dhibaatadaasi ka dhacday waddankaasi Masar xeeb ku ag taalla. Haddaba barnaamijka ayaynu ku gorfayn doonaa habka ay wax u dhaceen, iyadoo meelo kala duwan warbixinada nolol kaga soo diray. Qodobada kale waxaa ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo kasoo horjeestay mooshin markaasi la doonayo maanta in laga doodo kadib markii buuq uu hareeyey. Warbixino kala duwan ayaan arrintaasi idinkaga haynaa iyo arrimo kale oo iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Waa Maanta iyo Somali Cable. Daawadayaal, barnaamijkan Maanta iyo Somali Cable waxaa responsor garaysay ama fududeysay Nilis Furniture Design. Dukaanka lagu magacaabo waa dukaan laga leeyahay waddanka Turkiga, islamarkaana ku yaala waqooyiga magaalada London. Waxaana dukaankani uu iibiyaa alaabo kala duwan, kuwii ugu dambeeyey, kuwii dhexe iyo wixii dalabaada oo aad kala xiriirtana waad ka heli kartaa. Haddaba hamoogaanin Nilis Furniture Design oo aad shaashadda ka arki doontid ciwaanada markaasi aad kala xiriiri kartid.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Porton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh.
Kadib markii ay soo baxday in dooni ay saarnaayeen dad aada u tiro badan ay badda ku kharaqatay, islamarkaana dad badan ku dhinteen maalnimadii shalay, warbaahinta caalamkuna ay markaasi baahiyeen, ayaa waxaa dareen weyn ka bixiyey hogaamiyaasha Geeska Africa, waxaana ka mid ah Somaliland oo madaxdeedu ay aada uga hadleen, islamarkaana ay ku soo bandhigeen siday uga xun yihiin, maadaama la sheegay in dadka dhintay ay intooda badan ka yimaadeen dhinaca iyo Somaliland. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan ka diyaariyey inoona soo diray.
Inkastoo ay tahay masiibe Eebbe qadaray oo aan la baajin karin ruux ku qoran qurbixid badeed, balse waa arrin dhegaha shacabka Soomaaliyeed inta badan kusoo noqnoqota dooni degtay iyo sidoo kale Soomaaliya ku qurbaxday. Maalintii shalay un ayay ahayd markii lasoo xaqiijiyey tiro Soomaaliya oo ku qurbaxday badweynta Mediterraneanka oo ka kici timay dalka Masar una sii jeeday dalka Gariga si ay uga sii gudbaan wadamada kale ee reer Yurub. Walow aan si rasmi loo xaqiijin tirada dadka ku dhintay doonidaasi, balse waxaa soo hifaxaysa tirada rasmiga ee dadka Soomaaliyeed ee laga badbaadiyey doonidaasi, islamarkaana xilligan ku sugan magaalada Kalamata ee dalka Griiga. Cawaale Warsame Sandool oo loo yaqaan Safiirka waa suxufi ka howlgelayay in muddo ah idaacadaha magaalada Muqdisho ee caasimada waddanka Soomaaliya, waxaanu xilligan ka mid ahaa 23 ruux oo Soomaaliya laga badbaadshay doonidaasi. Isagoo ku sugan magaalada Kalamata ee cariga dalkaasi Griiga ayaa waxa uu iga warramay sida ay wax u dhaceen.
Faysal Aadan Fifa, walaal, wallaahi waa nabad qabnaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad mudan. 23 qofood baanu kusoo badbaadnay saaxib, 500 oo qofoodna waan ahayn, alxamdulilah. Hadda waxaan ku sugannahay meel yidhahdo Kalamata oo ah magaalo ka tirsan dalka Greeka. Marka niyow, maalinta labaadaan ku sugannahay, warqadihii hadda inoo qaybiyo ayaan ka sugayna siiyaan. Marka waxaa lagu muransan yahay inay Talyaaniga na geeyaan iyo inay saaxib na geeyaan Athens inay na geeyaan lagu muransan yahay.
Cawaale Sandool qoyskoodu waxay ahaayeen koodha intii aan ula soo hadlin kuwa diyaargaroobay baroordiiqda wiilkooda. Baraha bulshada ku kulanto iyo sidoo kale bartiisa gaarka uu ku leeyahay Facebookuna waxaa isa soo tarayey dhambaalada tacsida ee loo dirayo. Bas nooce ayuu noqday markii uu boggiisa Facebooka kula kulmay tacsida iyo marka uu la hadlay qoyskiisa?
Wallaahi dee 7dii Abriil baanu ka soo baxnay Qaahira ka soo baxnay. Geeridan waa wax dhammaan 500 oo qofood waxay doonta nala raqantay 10kii bishii nala raqantay. Dee anigu waxaan islahaa murar ayaa la ogaayaan islahaa, laakiin markaan soo gaarnay Kalamata oo maalintii shalay soo gaarnay ayaan istiri ciddii la xiriir. Kabacdina walaal maamadii baa igu diloweysay oo tiri tacsiyadan la fadhina waa u qaada weysay, ilaana cod u duubay, ilaa video u duubo. Marka dambe saasay igu aamintay. Marka alxamdulilah walaal, waa farxad aad bay isoo duceeyeen anigoo saaxib oo nool ay Ilaahay isoo baryeen. Waa alxamdulilah, Ilaah ducadooda ha aqbalo. Geeridan waa xaq oo qof walbana walaal wuu dhimanaya, maxaa yeele waa dareemi kartaa habeen madow markii lagu jiro, badweyn lagu jiro oo ay doonta ku raqanto oo aan geed la qabsan lahayn oo wax ku baada lahayn, dabaasha walaal aan la circiirnay intiisa asxaabtii waa shahaadinaysaa, maqlaysaa, wax ka murugo badan malahan. Taasaa ugu hadda haddii hooyo maqashan waa alxamdulilah oo aan ugu sheegnay. Waxaa islahaa bal mar hore ayaa tacsiyo waxa la dhigayaan islahayo oo laqaa quustay. Marka hadda haddii la ogaadan saaxib isla maalintaasna waa alxamdulilah walaal, alxamdulilah, wax walbana waa mahadda Allah.
Soomaalidan ku qurbaxday doonidan kusii jeeday Greega kana kicitinsay cariga dalka Masar, inkastoo ay kasoo kala jeedeen badiba deegaanada Soomaalida, balse intooda badan waxay hayeen kuwo ku abtirsada deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Hargeysa iyo Burco. Qoysas tira badan oo ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa laga dareemayay guryahooda u diyaargarowga baroordiiqda ubadkooda, inkastoo ay naawilayeen warar lagu kalsoonaan karo oo u xaqiijin kara geerida ubadkooda. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa dareen noociyay ka baxsheen wararka dhilada leh ee ka yimid doonidaasi? TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Muuse Yuusuf. Runtii waxaan ahay arday ku dhaqan magaalada Hargeysa, kana mid a dhallinyaradan ay dadkoodu runtii ku waxyeeloobeen baddan Mediterranean Seaga. Runtii haddaan isku dayana ka hadlo asbaabahan sababaya waxay dhallinyarada u tahriibayso, haddaan qodob ka sheego, inankii maanta isku jaarka ahaydeen amba isku guriga ahaydeen ee gurigiina kula joogay, marka uu maanta tahriibo ee beri toole ka maalin aad aragta sawiradiisa isagoo Yurub jooga, kula hebelow haa, ma halkii baad fadhida? Haa, dee anuu haddaba Yurub baa fadhiyaaye, maxaad adu ku haysaa? Runtii waxaa laga yaabaa inaan dhalinyaradu niyad jabto, in arday markuu inankii dhalinyarada harkun dalkiisa waxba lagu qaban laayay oo markaasi aan waxba lagu tarin dowladdiina ka jeedo, inankii yara kale Yurub joogana oo halkaa ka waalayo, runtii waxa ku dhacaya niyad jab.
Waxaan ahay nin reer Burcaa. Niyow, dadka xalay toolo dhintay dad aad badan baan ka aqaanay. Horta giddigood Ilaahay ha wada naxariisto, inta reer Burco iyo inta reer Hargeysaba waa dad waddanka iyo dalka ka baxay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan.
Kaloo meesha yaalla, horta tahriibku mid sidaa loogu taaghelayo ama sidaa hawsha yar loo qaban karo maaha. Waddanka howlo badan oo dhallinyarada waxaa sababaya waddanka dhallinyaradii waddanka joogtay markaynu maanta taagno 75% waa bilaa camal. Min Somaliland ilaa Soomaaliya gidda haddii laisku soo wada koobo ciiddaasay ka badan yihiin, camal la'aan baana haysa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Cabdilaahi Yaasiin. Kolley tahriibta waxa u sababaan u malaynayaa waddankiiyo camal la'aan ka jirto iyo dhallinyaradii aan waxba hayn.
Inta Xuseen Caliya waxaa ku kaliftay shaqo la'aanta waddanka ka dhacay, inankii yaraayo tacliin ka soo baxay iyo aan shaqo la siinayn.
Xukuumadda Somaliland waa ta ka mas-uulka guud ahaanba dadka ku dhaqan geygan, waxaana tacsi tiiraanya lagu diray guud ahaanba qoyskii eeladii ay ka baxeen marxuumiintaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo.
Waxaa ku jiray baa layidhi dad badan badan oo Soomaali ah. Waxaa kaloo ku jiray baa layidhi dadkaas Soomaalidana dad reer Somaliland ah. Madaxweynuhu isagoo ku hadlaya magaciisa iyo magaca shacbigaba waxa uu tacsi tiraanyala u diray ehelooyinkii, qaraabooyinkii iyo ummadaha ay dadkaasi ka baxeen ayuu tacsi tiraanyala runtii u diray.
Dhanka kalena wasiirka warfaafinta ahna hafeenka xukuumadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa warbaahinta la hadlay.
Geerida dadkii ku dhintay shilalkaas badda Mediterraneanka oo runtii ah xooggii iyo mustaqbalkii Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd. Mar labaadka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan dhallinyarada in lagu waayo aragnimo qaato dhacdooyinkan oo laga waantoobo tahriimka noocan ah ee ah isbiimaynta runtii u muuqda. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qoysaska iyo waalidiinta dhalinyarada tahriibaysa in aan lagu dhiirigelin ama aan gacan lagu siin ubadkooda inay isbiimeeyaan, inkastoo ay jiraan duruufo dhaqaale ama shaqo oo adagi dalkeenna, haddana waa in laga waantoobaa fikradda ah in debadda laga helayo barwaaqo iyo baahi la'aan.
Marka laga yimaado xukuumadda Somaliland, asxaabta siyaasadda ee ka jira dalku waa kuwo dhankooda ka xumaaday wararka dhiilada leh ee laga soo tabshay doonidaasi, waxaanay dhambaalo tacsiya u direen eeladii qaraabadii shacbiga reer Somaliland ay ka baxeen dhallinyarada ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee ku dhimatay doonidaasi. Barkhad Jaamac Xirsi Batuun waa xogeyaha cadaaladda u qaabilsan xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani. Xilli waraysi gaara siinayay TV-gan caalamiga Somali Cable, waxa uu tacsi u diray ehelkii, qaraabadii shacbiga reer Somaliland ay ka baxeen marxuumiintaasi, isagoo dhanka kalena xukuumadda ku dhaliilay waxqabad la'aan dhalinta.
Guud ahaan dadka badda ku qaraqmay ee dhalinyarada ah, gaar ahaan bulshada Somaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaanba, waxaanu qeyb ka nahay haddaanu xisbiga Wadani nahay oonu la wadaagaynaa murugada, murar dilaaca iyo moraal jabka runtii soo wajahay dadka awlaadda ka mas-uulka ahaa. Si kooban, awlaadda meeshaa ku dhimatay argagaxyo aan fariir geerila bay ahayd, waana qoraxdii iyo quruxdii qarankan u soo kacayay. Wax maanta runtii laga murugoodana way tahay. Maanta badda bahalku ku cunayo cidda u dhaaratay mas-uuliyaddeeda qaadaysa Ilaahay qiyaamaha weydiinaya waa kooxda hadda talada dalka haysa ee ku hirdamaysa inay danta guud ay cunto ee daryeelka dhalinyarada iyo dadka iyo dalkaba aan danaynin. Waxaa kaloo daliil u ah qodobka 37aad ee dastuurka. Wuxuu leeyahay Eebbaha ummaddan ku oomay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu siiyey karaamo iyo xushmad ay kaga fadilan yihiin makhluuqa intiisa kale, waxaana uga mas-uulaa dowlad lasoo doorto. Mas-uuliyaddiina markaa labaad way gabtay oo noloshii xayawaanka iyo tii aadamaha ay mas-uulka ka ahayd oo u dhaaratay maanta waa isku mid. Waynu arkaynaayo kuwa badaha shishay iska daayo, kuwii dalka gudihiisa joogay camal la-aanta marka laga yimaado daadad baa mar kasta ku qaada ballayada magaalada ama tuulooyinka. Dad baa iyaga oo nool oo kuraasta fadhiya gaajo dalka ugu dhintay. Waxay wataan gawaadhi midkiiba marayo Dhowr iyo 50,000 oo dollar. Tirada golaha wasiiradu waxay gaadhaysaa 58 wasiir, 47 ka mid waa qurba joog, waxay wataan baasabooro international ah. Marka dadka mudnaanta la siinaya, iyadoo qurba joogtu tacab badan dalkan gelisay oo dadkooda tacabka dalkan gashadaa ayna ku hamiyiin hagardaamada qaranka, marka kuwaa golaha wasiirada la dhex fadhiisiiyo, marka qurba joogtu timaado 300,000 oo dollar lagu casuumo, marka ka mudnaanta la siinayo baasaboorka ajaanibka wata ka dalka aan la qiimeynayn, that means miyayna xukuumaddu lahayn ha la tahriibo oo ha lagu kala yaaco? Waxaanu leenahay sifada munaafiqiinta ayaa meesha ka muuqata oo runtii wax laga murugooda ah. Qofka mas-uulka qaadaya marka horeba hadduuna awoodi karin inuu iska jooga haboon. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." War maxaydan u leedihiin kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyey, iimaan kaamila laga helayo, waxaydan samaynaynin maxaydun afkiina iyo carabadiina aad ugaga dhawaaqaysaan? Markay dhaarta marayaan ay dadkan masaakiintae soo ootay ay xoolahoodii cunayaan, ee nin kastoo wasiiro maanta mansab dawliya fadhiyaaba intaasoo gawaadhi oo cadcad uu kala wato, ee loogu dhimanayo xaafadaha iyaga agtooda, state houseki lagu dhimanayo, gaajo loogu baktiyayo oo magaalooyinkii loogu baktiyayo, markay dhaartaa mareen waa mas-uuliyad darra iyagu ay gabaan inay dhallinyaradoodii yaacdo, oy ka yaacdo qabyaalad, oy ka yaacdo shaqo la'aan, oy ka yaacdo quus, oy ka yaacdo waxa la yidhaahdo haddii Rabbi badankiisa leeyahay cadaalad darro, oy ka yaacdo sinaan la'aan, oy ka yaacdo camal la'aan, oy ka yaacdo hagardaamada qarannimada lagu wado, oy ka yaacdo meeshan soo oodatay ee cid aan la garanaynin taladii gacanta u gashay. Waxa weeyaan cidda maanta mas-uuliyaddeeda qaadaysa waa ciddaa dalka Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uulka uga dhigay. Waxba madaxweynaha ayaan la eedeyn. Madaxweynuhu waa qof bartaa fadhiya, been baa loo sheegaa, waxaa la yidhaha waxaasaa la qabtay, waxaasaa la keenay. Shuftaa dalkan waalaysa. Waxaa loo baahan yahay kacdoon shuftada lagaga buufiyo sida cayayaanka dalkan iyo dadkan qaribay. Marka annagu haddaanu xisbiga Wadani nahay, waxaanu dhaliisha saaraynaa xukuumadda xurmadaran ee talada maanta iyo qarannimadii iyo xilkii loo dhiibayba xumaysay, ee xanafta iyo maad aragtay hagardaamada qaranka u geysatay.
Maha markii ugu horreysay ee sidan oo kale loo soo tobiyo warar dhilaa oo la xidhiidha dhalin Soomaaliyeed oo ku geeriyootay dooni tahriibinaysay, balse waa dhacdo inta badan kusoo noqnoqota dhagaha Soomaalida. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Imikan aan dib idinku celiyo stuudiyaha London.
Waa tahay daawadayaal, Faysal Fifa aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi isaguna ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, iyadoo dhacdadaasi weli aan xaqiiqo loo haynin, islamarkaana weli ay Griiga, Egypt iyo weliba Talyaanigu weli ay ciidamadooda sida gaarka u ilaaliya xeebaha waddanka Soomaaliya aan ay leeyihiin weli war cad oo sugan ma hayno. Hase ahaatee madaxweynaha waddankaasi Talyaaniga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee Talyaanigu waa ay ka hadleen, waxaana uga hadleen si aan badnayn oo ay leeyihiin weli faahfaahin ayaanu sugaynaa. Hase ahaatee bal dareenka Soomaalida ayay waxay ku dhalisay arrintaani mid aada u tiro badan, iyadoo dhinaca Griiga dhalinyaradii gaartay ay sheegeen inay ahaayeen dhalinyaro dooni kale la socotay, hase ahaatee lasoo badbaadiyey. Bal markaana Axmed Maxamed Israa Axmedoobe oo ka hadlaya dhibaatada sababtay in dhalinyaradu tahriibaan oo uu dhaliilo kala duwan meelo kala duwan u dirayo, waa kan wariyaheena Cabdulqaadir Jiijiile oo warbixintan nooga soo diray magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay guriga martida ee magaalada Kismaayo, ayaa tacsi u diray dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku la-atay badweynta u dhexaysa Talyaaniga iyo Masar, isagoona Eebbe uga rajeeyey inuu naxariistiisa siiyo dhammaan dadkii ku dhintay. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in sababta ugu badan ee keentay arrintani ay tahay shaqo la-aanta ka jirta dalka. Waxa uusa nasiib daro ku tilmaamay in dhalinyaradu ay u bataan kuwa ku geeriyooda xabadda ka socda dalka Soomaaliya iyo kuwa ku dhinta badweynta Masar iyo Talyaaniga.
Maalin walba dhallinyaradeeni waxna inay xabadda ku dhammaadaan, waxna ay badda ku la tagto, ninba uu meel noloshiisa ay kusoo ururto. Waxaad moodaa inay arrintaasi tahay mid laga xumaado, mana aha wax mar keliya dhacay oo wax soo noqnoqonaya. Waan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo shacabka Soomaaliyeedba guud ahaan dhibaatadaas gaadhay.
Aadka u foosha xun ee dhibka ah ee aan ahayn wax ciqaab samaawi ah, wax annaga aan gacmaha annaga ku keensanay, wax mar walba dhaca oo aan laga waansan laga waan laga waan laysku waansanayn, laga waana qaadan, lagu cibro qaadanayn.
Madaxweynuhu mar uu soo hadal qaaday aaladda Facebooka iyo dhalinyarada qurbaha jooga ee isticmaasha ee soo dhigta sawirada ay isaga soo qaadaan guryo qurux badan oo aysan lahayn, kuna boorinaya asxaabtooda dalka joogta in ay maraan wadadii dhibka badneed ee ay soo mareen si ay u helaan nolol ka bedelan tan ay ku jiraan. Intaa ay tahay arrin nasiib darro ah oo aaladda Facebooka kasoo wajahday dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka. Wuxuu ugu baaqay qurbo joogta taa beddelkeedu inay dalka imaadaan iskuna sawiraan guryaha cooshadaha ay leeyihiin.
Maalin walba Facebook intuu ku jiro wuxuu ka hadlayaa wanaagga uu gaadhay iyo guri nin kale leeyahay intuu hoosteeda kusoo sawiro, sidanaan ahay iyo meeshanaa fiican, iyo waa wax barobaganda ah horta dadka dhibaato loogu hayo. Intii kalena nin walba is leeyahay aleelaha meesha hebel isku soo sawiray, nin isagiiba shiitanoo laga yaabo inuuna saaka quraacanin, guri nin kale leeyahay intuu isku soo sawiro inuu ugu soo faano oo nin walba uu yidhaahdo khatartii adigu martay nin waliba ha soo maro. Waa dhibaatada ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed iyo eheladiiba waan uga tacsiyeynayaa. Facebookana waxaan u malayn anu mana gale, laakiin dadka Facebooka galoon bal inuun Ilaahay ka cabsado brobagandada aan jirin iyo dadka waxaad sawirada guryahaydaan lahayn isku soo sawiraysaan aad wax kaga sheegsheegaysaan iska daayo. Cariishka gurigiina reerkiina ku yaallaa kuu dhaame, ha ugu yeedhina ninka dhibkaa maray oo dhibka dad kale ha ugu baaqin.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ee maamul goboleedyada ka jira dalka ugu baaqay inay tallaabo ka qaadaan magafayaasha qaldaya dhalinyarada Soomaaliyeed kuna haligaya badda. Waxa uuna tilmaamay in musiibadan looga hortagi karo magafayaasha oo laga hortagayo shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada.
Magafo waxa la yidhaahdo oo lacagta u fudaydiya dadka marka horeba oo odhanaya haye waa lagu qaadi, markii meel la geeyo cirkaadha dhulkaa dheera, marka dambe in la yidhaahdo lacagta intaa leeg reerkiina iska keena, intii loo soo sawiro intaa keena laga soo qaylisiiyo, oo maalin walba nin intu ku yimaado uu kuleeyahay magafaa Libiya ku haysta ilmahaygii kaale wax igala qabo. Lagama waan laguma layskuma waansanayo, dhalinyaradiina way kusii socotaa, magafihiisiina xalkiisii baa lagu wadaa. Waana dad Soomaaliya waxa dilaalka ka ee waxaan shaqaynaya, waana la qaban karaa, lamana qabanayo. Qodobka ugu darani waxa weeyaan dadkan dhalinyaradu waxbay baratay, waddankay wax ku baratay, iskuulley kaga baxeen, jaamacadii waddanka ku jiray ku baxeen, shaqay u baahdeen, shaqadii ma helayaan, ma jirto. Shaqadii waxaa inta badan qaata hay'adihii imanaya oo shaqada bixinaya, shaqooyinkay bixiyaan dad bay dibadda uga yeedhaan oo waxaa imtixaanada dibadda lagaga soo helaa, oo shaqada inta badan luuqada iyo intii wax lagu xidhay baa laga yaaba dhalinyaradii inayna iyagoo shaqadii garanaya ayna waxba shaqadii helin. Shaqaale qiimo qaaliya lagu keenayo oo dibadda lagu waxaynayo, shaqa abuur ma jiro. Maanta hadda Soomaaliya markaa kasoo qaadna Xamar baysaska ku yaala, garoonka diyaaradaha, konteenarada isdaba safan, inta hay'adooda ka shaqaynaysa, inta qof soo shaqo tegaysa, diyaaradaha transportiga maalinba Nairobi shaqada u aadaya kasoo noqonaya, dadka shaqada loo qaaday lagu soo celinayo, kharashka millionska leeyahay Soomaaliya lagu bixinaya. Waa maxaa kalifay? Ma Soomaalida laga waayo dhalinyaradii wax iyaga shaqadii intii loo abuuro shaqadii qabto oo gudaha ay ka shaqeeyaan oo ay qaabkaa ku waxeeyaan? Waxaan is leeyahay dawladduna ha ka hadasho oo iyada laftirkeedu mas-uuliyad baa ummaddan ka saaran. Dowladda federaalkii ha garato mas-uuliyadda ka saaran shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada.
Dooni ay saarnaayeen dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay ku halaagsameen badda u dhexeysa Masar iyo Talyaaniga. Inkastoo wararka ay yihiin kuwa isu soo taraya, ayaa waxaa la sheegayaa in shilkani uu yahay kii ugu xumaa oo muddooyinkani ka dhaca badda Masar iyo Talyaaniga u dhexeysa. Qaar ka mid ah magacyada dadkii ku dhintay badda ayaa la soo geliyey baraha bulshadu ku wada xiriirto, sidoo kale sawiradooda ayaa la arkayey. Soomaali badan oo tagtay dalka Masar ayaa doonaya inay qaabilaan tahriibka lagu gaaraya qaaradda Yurub iyagoo sii maraya badda u dhexeysa Masar iyo Gariiga. Ujeedkana kama duwana Yurub ama geri. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay. Haddaba daawadayaal, inagoo barnaamijkeena soo gabagabeyneyna ayaa waxaan jecelnahay in aan wax ka sheegno wakaaladaha wararka ee caalamka ayaa waxay wax ka qoreen arrimahaasi, iyagoo ku tilmaamaya weli warbixintaasi la sheegay ee BBC du sheegtay, islamarkaana telefishinka Alcarabiya ee Aljazeera Uu markaas telefishinka af Carabiga ku hadlay ee Aljaziirana uu waraysi la yeeshay kusimaha safiirka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Masar, ayaa waxa ay sheegeen in aan weli la xaqiijinin, iyadoo markii hore lagu tilmaamay in 400 oo dad oo inta badan ay yihiin Soomaali ay doonidu la jabtay, kadibna ay dadkaasi ku dhinteen badda. Hase ahaatee, wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay sheegtay in arintaasi aanay xaqiijinin ciidamada gaarka ah ee ilaaliya xeebaha ee wadamada Talyaaniga, wadanka Masar iyo wadanka Griiga. Griiga ilaaliyada haweeney u hadashay waxa ay sheegtay in aanay haynin wax dooni ah oo markaasi dhibaata ku gaartay oo ay xaqiiqo u hayaan ma ay jirta, ayay yidhaahdeen. Wadanka Talyaanigu sidoo kale ayay tilmaameen ilaaladooda. Hase ahaatee, UNHCR, hay-adda Qaramada Midoobay, ayaa iyaduna waxay sheegtay in aanay weli soo gaarin tiro intaa la eg oo dad ah oo badda markaasi ku dhintay ama wax ku noqday. Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Talyaaniga ayaa waxa uu leeyahay waxaana soo gaartay in boqolaal qofood ay ku dhinteen badda Masar iyo Talyaaniga u dhexaysa. Hase ahaatee, ma aan hayno, ayuu yidhi, faahfaahin dheeraada. Madaxweynaha wadankaasi, wadanka Talyaaniga, oo isaguna meel uu abaalmarin ku guddoonsiinayey dad ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in boqolaal qofood ay ku dhinteen. Hase ahaatee, weli ay socoto baaritaan arrintaasi la xiriirta oo ciidamada ilaalada xeebuhu aanay confirmation ama xaqiiqo dhaba aanay soo siinin. Waxaanu ka warsugaynaa bal sida ay arrintaasi dhab u noqoto iyo tirada 400 ee la sheegay in ay ku dhinteen xeebaha wadanka Masar ayaynu ogaan doonaa. Kala socda haddaba telefishinka Somali Cable. Arrintaasi waxaa sponsor garaysay shirkadda Nilis Furniture Design oo ah shirkad laga leeyahay wadanka Turkiga oo ku taala xaafadda Edmonton oo waqooyiga magaalada London. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor, Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Offer qaas ah ka hela Nils Furniture Design. Waan keenaynaa, aadna kaydso. 70 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey kursiga Porton, 60 qiimo dhimis waxaa lagu sameeyey qadada Power, 399 iyo 499 ay kaliyihiin. Alaabta oo dhanna waa idin haynaa: qaadooyinkii, fadhiyaashii, jiifafkii, miisaska TV-ga, roogi, firaashadii iyo alaabta ilmaha aan kala maqnayn. Xasuusno, waxaad kalood naga helaysiin alaabta si fudud inaa u bixisaan, dayn aan ribo lahayn ilaa iyo 48 bilood. Haddana alaabta oo 7 maalmood la idinkugu keenayo. Soo booqda dukaankeena Edmonton ku yaalo, Nils Furniture Design, nolol raaxa leh. Offer.